Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa. Waa 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Waa habeen Isniin ay baxayso, Salaasana ay soo galayso. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa soo gabagabeeya booqashadii gaabnayd uu maanta ku tegay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu ka qayb galay heshiiskii lagu ebyeeyo colaadda ka taagan magaalada Gaza. Trump ayaa markii uu ka baxaya gudaha waddanka Masar waxa uu si layaab lagu ammaanay madaxweynaha waddanka Turk aan idhaahdee ee Masar, Cabdifitaax Al Siisi, waxaana uu ballan qaaday in heshiiskaasi uu noqonayo mid damaanadiisu Maraykanku ay bixinayso. Israa'il ma waxa ay markaan wajahaysaa cadaadis haddii lasoo gabagabeeyo colaadii gobolka Bariga Dhexe? Muxuu yahay tillaabooyinka hortaagan ra-iisul wasaare Netanyahu? Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay si weyn u soo dhoweynayso tallaabada dowladda Maraykanku ay qaaday ee lagu soo gabagabeeyo colaadda Bariga Dhexe, laakiin waxa ay soo jeedisay tallaabo kale oo bogaadin leh, taasoo wadamo fara badan ay u riyaaqeen, balse ah halxiraalo weyn oo horyaalla dowladda Maraykanka. Trump ma ka jawaabi doonaa fariinta dowladda Ruushka ay maanta direen? Barnaamijka ayaan ku eegayaa, akhyaaray. Waxaa sidoo kale intaan idinla joogo barnaamijka aan faaqidi doonaa shir barbar socday kan ka soconaya magaalada Sharmasheekh ee heshiiska taariikhiga lagu gaaray ayaa ka dhacay waddanka Britain, waxaana ka qayb galay dowlado kale. Maxay tahay sababta loo qariyo muhiimadiisa? Maxayse loo abaabulayaa shirka ishareero socda oo looga hadlayo arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba abyidda colaadda magaalada go'doonsanayd muddada dheer, balse haatan dadkooda ay naruurada u baxeen? Qodobadaasi ayaan faaqidaya. Akhyaarta inala socotaay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aan ku horeeyo dhinaca iyo weliba waddanka Masar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa soo gabagabeeya booqashadii uu ku joogay gudaha waddanka Masar, waxaana la arkaya isagoo diyaaradiisa sii fuulaya oo macsalaameynaya wafuud kala duwan oo garoonka u sagootisay. Waxa uu ka laabanayaa gobolka Bariga Dhexe sanadkan isagoo guul weyn gacanta ku haya, islamarkaana sumcad weyn ka helay heshiiska lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee taariikhiga ah. Madax kala duwan oo caalamka ayaa goobta joogtay, laakiin hadda wax walba waxay u dhammaadeen sida dowladda Maraykanku ay ku raad joogtay. Colaadii ka taagnayd magaalada go'doonsan ee Gaza ayaa lasoo gabagabeeyey markii ay dhinteen kadib 66,000 oo qof oo rayida. Kalabar dadkaasi waa haween iyo carruur. Waxaa guud ahaanba cardaadiqada laga dhigay guryihii dadka ay ku noolaayeen ee magaaladaasi. Dad fara badan waxay isweydiinayaan haddii colaadan si kooban loo soo gabagabayn karo marka la fiiriyo dadaalada lagu bixiyo kadib weerarkii Qatar ee Dooxa ka dhacay, maxay tahay sababta marka hore Maraykanku ay uga cagajiidayeen in colaadan lasoo gabagabeeyo si loo badbaadiyo dadka dhibaatooyinka ay soo gaarayeen, islamarkaana 66,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi? Dagaalka oo bilowday 7-dii bishii aan idhaahday Oktoobar sanadkii 2023-kii ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid u dhigma xasuuqa qarnigan ee ugu awooda badnaa ee ka dhaca caalamka, kaas oo dunidu ay daawanayeen, balse dowladaha qaarkood ay doonayeen in ay ku goostaan dana siyaasadeed oo waaweyn. Trump ayaa markan damaanad qaaday in Israa'iil ay aqbali doonto, islamarkaana ay si dhaba u hirgelin doonto guud ahaanba heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Isla wararka ka soconaya shirkaasi iyo weliba arrimaha kale ee quseeya ayaan ku guda jiraaye, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la bilaabayo wejiga labaad ee wadahadalka ka hor inta aanu ka dhoofin magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar, islamarkaana halkaasi ay ku sagootiyeen madax kala duwan oo caalamka. Telefishinka Alcarab Uljadiid ee ka dhisan gudaha waddanka London laakiin ku hadla afka Carabiga ah ee ay Dooxa taageerta waxa uu leeyahay: waxaa caawa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar si rasmi ah uga furmay shirweynaha caalamiga ah ee nabadda magaalada go'doonsan ee Gaza, kaasi oo ay si wada jira u guddoomiyeen madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta xabad joojinta Gaza iyo qorshaha dib u dhiska iyo weliba marxaladaha kale ee dagaalka.
Intii uu socday kulanka labageesoodka ah ee Sisi iyo Trump ka hor furitaanka shirka, Madaxweyne Sisi ayaa ku booriyey Trump inuu taageero garab istaaga siiyo shirka caalamiga ah ee dibudhiska magaaladaasi, isagoo yidhi: "Waxaan rabnaa in Madaxweyne Trump uu noqdo kan hogaamiyaha oo kafaalo qaada," buu yidhi, "shirka dibudhiska magaaladaasi." Trump waxa uu ku jawaabay: "Taasi aad ayay u wanaagsan tahay, waa arrin bogaadin leh." Madaxweyne Sisi ayaa hadalkiisa ku sheegay Trump inuu yahay qofka keliya ee awooda inuu soo afjaro dagaalka, islamarkaana uu keeno nabad waarta gobolka Bariga Dhexena ka tisqaada. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in Masar ay ka go'an tahay dejinta xaaladda magaaladaasi, dejinta iyo sideynta maxaabiista iyo meydadka, iyo weliba in gargaarka bini'aadanimada magaaladaasi si deg dega uu ku dhawaaqo. Dhankiisa, Madaxweyne Trump ayaa ammaanay doorka Masar ee hogaanka ah Sisi ee ku aadan shirkaasi, isagoo ku tilmaamay hogaamiye naadir ah oo arrimahanay ka shaqayn karaa. Intii uu Trump goobta joogay, waxa uu ku dhawaaqay sidoo kale ka hor inta aanu dhoofin in la furay wejiga labaad ee wadahadallada, kaas oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iilba ay mugdi badan ka muujinayeen inuu hirgeli kara shirkan. Masaarida ayaa waxay dhowr jeer ku dadaashay labada dhinac inay isku yimaadaan, laakiin Falastiiniyiintu waxay ku doodayaan wejiga labaad inuu yahay mid gorgortan leh oo aanay aqbali doonin in Xamaas ay ka baxda magaaladaasi iyo in hubka ay si fudud u dhigi karayso. Waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay guud ahaanba hadalkaasi ka soo baxaya shirka in aysan aqbali karin, sida goor hore ay baahisay wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse. Dowladda Ruushkana waxa ay si adag uga hadashay warkan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku dhiiratay arrin Maraykanku ay ka dhuumanayeen. Waxaa ka dhacday ninka dhuumanaya dhabarkiisa muuqdee dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigan tahay. Dowladda Ruushku waxa ay bannaanka keentay hadal weyn, waxaana ay leedahay arrinta joojinta dagaalka magaalada godoonsan waa qiimo badan tahay. Sergey Lavrov waxa uu leeyahay marka la fiiriyo colaadda iyo weliba qorshaha Trump uu raadinayo ee aynu taageerayno, waxa uu ka dhigan yahay in magaalada go'doonsanayd muddada dheerre keliya ay la xiriirto, laakiin waxaa muhiima ilaalinta qaanuunka caalamiga ah iyo weliba sida loo hormari karo ee dhulka Falastiiniyiinta. Ruushku kuma qanci kara, buu yidhi, wax ka yar Falastiiniyiinta oo dowlad hela. Sergey Lavrov waa wasiirka muraha dibadda ee waddanka Ruushka. Wasiirka muraha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii la hirgelin lahaa dowlad Falastiin ah kadib marka si buuxda loo dhaqangeliyo qorshaha Madaxweyne Trump ee ku saabsan magaalada Gaza. Lavrov oo la hadlay saxafiyiin Carbeed isagoo ku sugan Moscow ayaa sheegay in qorshaha Trump uu yahay fursadda ugu fiican ee hadda la hayo, balse uusan ahayn xal dhammaystiran oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan raadinta xuquuqda Falastiiniyiinta. Qorshahan waxa uu diiradda saaraya, ayuu yidhi, keliya dagaalka magaalada go'doonsanayd, balse waxa uu la faahfaahinayaa, buu yidhi, qaybta ku saabsan dowladnimada iyo sida loo qeexayo masiirka Daanta Galbeed, ayuu Lavrov ku yidhi warkiisa. Wuxuu intaasi ku daray in go'aanka Qaramada Midoobay ay si cad u sheegeen in la dhiso dowlad Falastiina oo madax bannaan, leh dhulkeeda oo buuxa oo gaaray laga soo tiriyo xuduudihii 1967-dii, isagoo xusay in Ruushka sida caalamka intiisa kale ay ka go'an tahay hirgelinta qorshahaasi iyo qandaraasyada lagu biritaarayaba. Lavrov waxa uu sheegay in marka la fuliyo dhammaan qodobada qorshaha Trump ay bilaaban doonto, buu yidhi, marxaladda dhismaha dowlad Falastiin ah, iyadoo la raacaya heshiiska iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu muujiyey rajada Ruushka ee ku aadan in shirmadaxeedka nabadda ee Sharmasheekh ee maanta lasoo gabagabeeya Masar ay tahay guul ballaaran. Qorshaha Trump uu ku dhawaaqay Khamiistii hore ayaa ka dhigan in la joojiyo dagaalka si loo dhammeeyo ama la isweydaarsada, buu yidhi, maxaabiista, ciidamada Israa'iilna ay si tartiib tartiiba uga baxaan magaalada godoonsan, iyadoo la bixinayo gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Xamaasna waxaa laga qaadi doonaa hubka culus, ayuu yidhi, laakiin si guud uma dhihin guud ahaan hubka. Sida uu qorshuhu sheegay, waa Trump uu soo jeediyey, marinka waxaa maamuli doona guddi farsamayaqaano Falastiiniyiin ah oo aan siyaasiyiin ahayn, kuwaasi oo mas'uul ka noqon doona Adeegyada bulshada iyo maamulka guud, sida ku cad qorshaha la soo saaray. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii, dullaanka Israa'iil ee Gaza oo ay taageerayeen Maraykanka ayaa sababay in la dilay 67,800 oo ruux, ku dhowaad 170 kalena waa ay dhaawacmeen. Tobannaan kun oo qof oo kale ayaa lagu leeyahay dhismaha guryihii dumay, kuwaasi oo lagu tirinaya inay dhinteen. Ruushku waxa uu mar kale ku celiyay mowqifkiisa ah in la joojiyo gumaysiga dhulkaasi lagu hayo, islamarkaana ay si weyn u diidayaan tacadiyada ay la kulmayaan dadka Falastiiniyiinta. Iyadoo maanta si weyn adduunka looga hadlaya arrinta shirka Sharm Sheekh, ayaa haddana waxaa jiray shir kale oo la qariya oo ka dhacay gudaha waddanka Ingiriiska, kaas oo looga hadlayay xaaladda nabadgelyada iyo weliba dib u dhiska magaalada go'doonsanayd muddada dheer. Magaalada London, gaar ahaan deegaan ku yaalla koonfurta, ayaa maanta lagu qabtay kulamo heer sare ah oo qarsoodi ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin waaweyn oo ka kala socday Bariga Dhexe iyo Yurub, si ay uga wada hadlaan qorshaha dib u dhiska magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee burburka soo gaaray dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday kadib. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa lagu qabtay halka loo yaqaano Walton Park oo ay maamusho wasaaradda amuuraha dibadda ee Britain, waxaana uu ku beegan yahay wakhtiga Masar ay martigelinaysa shir madaxeedka nabadda ee Sharm Sheekh, kaasi oo lagu saxiixaya heshiiska nabadda iyo xabad joojinta magaaladii godoonsanayd. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa lagu sheegay in ujeedada kulanka uu yahay in la baabi'iyo diyaarinta iyo iskuduwadda qorshaha muhiimka ah ee marxaladda kama dambaysta ah ee ku aadan, baa layidhi, dagaalkaasi, iyadoo la biritaanaya dib u dhiska ku saabsan guud ahaanba cidda hogaamin doonta maamulka magaaladaasi. Wasiir dowlaha muraha dibadda ee dalka Britain ayaa sheegay: "Waxaan diyaar u nahay inaan u dhaqaaqno dhinacaasi, inaan nadiifino burburka, dib u dhiska guryaha iyo weliba in la dhiso kaabayaal cusub oo dhaqaale, waxbarasho iyo caafimaad muhiim ah," ayaa lagu yidhi. Wasiir dowluhu waxa uu sidoo kale xusay in ay tahay mid sanado badan qaadan doonta in qarashaadkaasi oo malaayiin dollar ah la helo, balse Britain iyo saaxiibadood ay ka go-an yihiin in si wada jira loo hormariyo qorshahaasi. Kulanka Waltenberg waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka socda dalalka Falastiin, Urdun, Sacuudi Carabiya, Jarmalka iyo Talyaaniga, wakiilo ka socda Baanka Adduunka iyo Baanka Yurub iyo weliba ee la xiriira mashaariicdooda horumarinta iyo dhismaha. Madax ganacsato iyo bulsho rayida ayaa lagu casuumay, kuwaasi oo guud ahaanba la doonaya in dhaqaale laga aruuriyo. Wasiiru dowlaha muraha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa ku tilmaamay qorshaha cusub ee Carabta ee dib u dhiska magaalada Qasa, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la fakero sida hal abuur leh oo maalgelin ballaaran loo samayn lahaa. Hadda dhaqaalaha lagu dhisayo magaaladaasi waxaa laga qaadayaa dowladaha Carabta. Israa'iilna, iyadoo hadda ay moodo inay guulaysatay, ayay ka baxday shirkii oo colaadii lasoo gabagabeeyey qaybo ka mid ah.